Cabdimaalig Al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, khudbadiisii saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ku sheegay Maraykanku inuu ku guul daraystay duqaymihii isdabajoogga ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay dalka Yemen uu ka waday, welina Xuutiyiinta dhinacooda dhulka la dhigi laayahay, awoodna ay u leeyihiin inay Maraykanka iyo Israa'iil intaba weeraraan. Qodobada ugu nuxurka roon khudbadiisa ayaynu xubinta koowaad idinkugu soo gudbin doonaa. Afhayeenka ururka Xamaas Cubayda ayaa Abu Cubayda ayaa muddo dheer kadib soo hadlay, sheegayna dadka maxaabiista ah Israa'iil laga haya ama captive-ka la yidhaahdo in ay halis ku sugan yihiin, sida keliyo Israa'iil ay markaas gacanta ugu dhigi kartana ay tahay wada xaajood inay ka galaan. Hadal hadda ka hor uu jeedshay hadal hadda ka hor uu jeedshay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada dalka Jordan ayaa soo rogaal celiyey oo Israa'iil iyo xulufadeeda ceebeeyey. Dhanka kalena, xukuumadda Israa'iil milatarigeeda ayaa sheegay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Waa 4ta bisha afraad sanadka 2025-ka. Ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii aan la yidhaahda. Idinkoo mahadsan u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaagi khiyaaraya. Haddaba waa maxay nuxurka khudbadda Cabdimaalik Alxuuti? Khudbaddiisa dhowr qodob ayaanu ka soo qaadanayna oo ugu waaweyn. Waxa uuna yidhi inaynu weli awood u leenahay haddii aynu nahay Xuutiyiinta inaanu duqaymo la beegsano isugu jira misaylo iyo weli gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska ee Badda Cas iyo gudaha fog ee Israa'iil aynu la beegsanayna, ayuu yidhi, ee cadowgeenna soo jireenka. Waxa ay daliil cad u tahay Maraykanku in uu ku guul daraystay duqaymihii toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka waday dalka Yemen. Weli waynu joognaa, ayuu yidhi, waanu dagaalamaynaa, awood ayaynu leenahay. Taasina waxay daliil u tahay Maraykanku inuu guul daraystay, ayuu yidhi. Cabdimaalig oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray, uu yidhi: annagu ka baqan mayno kana waaban mayno, ayuu yidhi, si toos ah oo foolka foola annaga iyo Maraykanka iyo Israa'iil inaynu foodda isku darno, oo wax aynu ka baqanayno arrintaasu ma ahan. Maraykanka oo quwadda ugu weyne milatariga adduunka ah iyo Israa'iil oo la sheega bariga dhexe inay dhinaca awoodda militari ugu cudud roon tahay, waxa ay hayaan ha soo daayaan, ayuu leeyahay, annakuna diyaar ayaan nahay, wax cabsiyo aanu ka qabnaa arrintaasna ma jirto. Arrimahan iyo hadalladan ayay aad ugu dhaga nugul yihiin ayaa la leeyahay dadka muslimiinta iyo Carabta markaas hadallada noocan oo kale ah, xilli dagaal ba'anu uu ka socdo meelo fara badan oo bariga dhexe ka tirsan sida Yemen, Syria iyo weliba Lebnaan iyo Gaza oo aad xaaladeeda ogtihiin. Waayahay, aynu ku soconno daawadayaal. Cabdimaalig oo hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu intaas sheegay, waxa uu yidhi: annaku haddii aynu nahay Xuutiyiin ma nihin sida kuwa kale. Hadal siyaasadaysan weeye, cidduu oola jeedo qoraalka igula wadaaga. Annagu ma nihin, ayuu yidhi, sida kuwa kale ee markaas indhaha ka daboolanaya dembiyada waaweyn, faldembiyada waaweyn ee markaas ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, kuwaasoo kale annagu ma nihin, ayuu yidhi. Weli waa sii socdaa hadalkiisii. Waxa uu yidhi: annagu waxaa naga go'an, ayuu yidhi, haddii aynu nahay Xuutiyiinta, waxaa naga go'an haddii aynu nahay Xuutiyiinta inaynu mas'uuliyaddeenna iyo waajibkana saaran aanu gudanno Alla weyne hortiisa, oo aynu taageerada aynu u hayno shacabka reer Falastiin ee dulman aynu markaas aynu wadno, duqaymaha iyo weerarada aynu sii wadno, taageerana aanu u fidino inta taagteenno ay tahay. Waxaad garan kartaa hadalka noocaana cadaadiska uu ku hayo madaxda Carbeed, gaar ahaan kuwa Suniyiinta ah oo markaas aan ogolayn shacabkoodu inay madaxa kor u qaadaan, inay dabadbaxaan, in ay ra'yigooda dhiibtaan oo markaas la caburinayo. Ninkan waxa uu leeyahay: annaku waxaa naga go'an inaanu gudanno waajibkeenna na saaran, inaanu gudanno oo markaas Ilaahay hortiisa aynu gudanno waajibkaas oo ah inaanu taageerno shacabka reer Falastiin ee dulman, ayuu leeyahay.
Ikhwaanka Muslimiinka ama Muslim Brotherhood groupka la yidhaahdo ee Masar intooda badan ku nool yihiin iyo wadamo kala badan, wadamo fara badan oo adduunka ayaa arrintan isha ku haya ayaa la leeyahay, oo meesha Gaza ay ku taallo ay kulaalayaan iyagoo ay isku jeedaan. Waayahay, hadalkiisii asagoo sii wata Cabdimaalig Alxuuti ayaa intaas waxa uu ku daray inuu ugu yeeray madax, inuu ugu yeeray Carab, wadamada Carbeed oo dhan inay nacnacda joojiyaan iyo hadalka ayna ficil la yimaadaan. Oo waxa uu leeyahay sideenoo kale dagaalama ayuu leeyahay, weerar raqaada ayuu ku dhiirigelinaya. Warkiisu wuu cad yahay, aan kusii soconno. Waa hadal kastoo asagoo dhigaya garo. Waxa uu yidhi intaa isagoo sii wada ayuu hadalkiisi wuxuu ku daray: annagu ma nihin, ayuu yidhi, kuwa ka baqanaya Maraykanka, kuwa ka baqanaya oo cabsi ay dhankeenu ka hayso. Wax cabsi oo naga haya Maraykanka iyo dagaalka iyo dirarta nagala dhexaysa ma jirto. Waxaana naga go'an in aynu sii wadno duqaymaha aynu wadno wax kasta oo dhaca. Hadafka iyo ujeeddada kama dambaysta ee biyo kama dhibcaanka aynu leenahayna waxa ay tahay, ayuu yidhi, in aynu helno raalli ahaanshaha Alla weyne ayuu yidhi. Hadafkeenna iyo ujeeddada ugu dambaystaana waxa ay tahay, ayuu yidhi, inaanu helno raalli ahaanshaha Ilaaha weyn, Allah weyne inaanu helno ayuu yidhi. Markii saacaddu ay ahayd 8:40 ee waktiga Gaza, haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno waa 8:45, ayay Xuutiyiintu gantaal la beegsadeen mar kale Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in uusan wiishkuna uusan qaylinin, gantaalkaasna afka ciidda loo daray. Militariga sirdoonkooduna ay sheegeen inay qiyaasayaan gantaalkaas inuu ka yimid Yeman oo keliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqtigiina qaaliga oo idinkaga mahad celinayna. Haddii aadan Brit Somali TV horey u rukuman, fadlan rukunta, gambaleelkana furtasaan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, haatana afhayeenka ururka Xamaas oo aan waayahan soo hadlin, Abu Cubayda, ayaa khudbad dheer uu soo jeeshay nuxurkeedu waxa uu ahaa dadka Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu hayo ee ururka Xamaas ay haystaan in ay ku sugan yihiin halis aad iyo aad u weyn ayuu yidhi, oo goobaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay bartilmaameysanayaan iyo duqeymaha ay geysanayaan ay markaa naftooda halaagi karto haddii cadowgu uu doonayo ayuu yidhi, wax dana iyo heellana uu ka leeyahay dadka aynu ka hayno waa inay laba mid mid soo galaan: inay ogolaadaan dadka meesha inaanu ka saarno oo wada xaajood ay ka galaan, iyo in aynu inay wada xaajood ka galaan sidii loo soo dayn lahaa. Laakiin ogaada ayuu yidhi, haddii dadkaas wax soo gaaraan waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintaanu hadal siyaasadaysan weeye ayaa la leeyahay, oo markaas kicinaya dadka ehradooda laga haysto ee Israa'iiliyiinta ee dunida daafaheeda ku nool, in badan oo ka midna Israa'iil ay ku nool yihiin. Toddobaad walbana dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee Israa'iil abid gilgilay markaas soo jeed qabta, kana soo horjeeda howlgallada militari ee Israa'iil ay Gaza ka wado. Qaarkood ay leeyihiin wax kastoo dhaca dadkeenni hanaloo soo daayo, xabaddana hala joojiyo, ciidamada Israa'iilna ha laga soo saaro. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli jariirada caanka ee Herald ay daabacday article aad iyo aad u dheer ay ku wareysatay shaksi hore uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil oo yiri haatan marnaba yeeli maayo in aan ka qayb qaato ciidamada kaydka ee Gaza loogugu yeeraya inay dagaal ka qayb qaataan. Dooni maayo ayuu yiri dowladdan, xukuumaddan Israa'iil saan u dhaqmaysana dooni maayo inaan u dagaalamo, oo aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Isagoo keliya maaha, kuwo kale oo fara badan ayaa yidhi, laakiin shaksigaas la waraystay ayaa isaga laftigiisu muhiimad lahaa. Waxaa noo soo socda wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan hadal uu hadda ka horjeedsay oonu halkan idinkaga soo daynay oo mar kale viral ka noqday baraha bulshada. Fariinta uu xambaarsan yahay aad iyo aad ayay u weyn tahay, goordhow ayaan idiin soo dayn doonaa. Dhanka kalena xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay inay dileen mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Maxamed, oo asagu markaas ka mid ahaa dadkii markhaatiga ka ahaa, goobjoogga ahaa markii la afduubanayey familigii Sharey la oran jiray ee markaas hooyada iyo labada carruurta oo yararka wiilasha ahaa ee Falastiiniyiintu ay soo qafaasheen 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Waa sida Israa'iil ay u dhigtay, ogow inuu dadkaa ku jiray in kale, laakiin waxa ay sheegeen in ay ninkaas maanta Gaza ay ku dileen, ayna sii wadi doonaan duqeymahooda. Dhanka kale Israa'iil ayaa maanta intii waagu uu bariyey saaka ilaa iyo haatan Dishay 35 qof oo Falastiiniyiina marinka Gaza. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa mar kale. Ayman Asafaadi ayaanu u gudbaynaa hadalkiisa. Hadalkan marka hore hal daqiiqa iyo bar weeye, waa idiin sii daynayaa. Dabadeedna sababtuu viralka mar kale u noqday iyo fariintiisu waxa ay xambaarsan tahay ayaanu isla eegi doonaa. Waa kana, dhegeyso. Waa hagaag. Qaramada Midoobay ayuu ka hadlayaa xilli shir laga soo baxay golaha ammaanka. Waana kana, dhegeyso.
The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel is surrounded by those who want to destroy it, an enemy. We're here, members of a Muslim Arab committee mandated by 57 Arab and Muslim countries. And I can tell you here, very unequivocally, all of us are willing to right now guarantee the security of Israel in the context of Israel ending the occupation and allowing for the emergence of a Palestinian state, independent state along the reference that we all agree. He is creating that danger because he simply does not want the two-state solution. And if he does not want the two-state solution, can you ask Israeli officials what is their end game? Other than just wars and wars and wars. I'm telling you, all of us in the Arab world here, we want a peace in which Israel lives in peace and security, accepted, normalized with all Arab countries in the context of ending the occupation, withdrawing from Arab territory, allowing for the emergence of an independent sovereign Palestinian state on June 4, 1967, lines with occupied Jerusalem as capital. That is our narrative. That is, and we will guarantee Israel's
Waayahay, halkaas aynu ku joojino. Videogan waxa uu ahaa dhowr bilood ka hor, xilli Netanyahu uu tegey sanadkii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay, halkaas uu ka hadlayey. Waxa uu soo dhexgelayaa madaxdii, mas-uuliyiintii, diblomaatiyiintii Carbeed iyo kuwii Muslimiinta ahaa oo markaas taagan halkaas oo khudbaynayay. Haddii aad u fiirsatay, si toosa intuu usoo dhexgalo ayuu soo jiirayaa oo mikrofoonka iyo hadalka asagoo malahayn, dabadeedna wuu boobayaa. Mar kale intaas yar aan ku tuso, macno ayay samaynaysaa. Waa kan, daawo suu soo dhexgalo. Ninkan ayaa hadlaya, Masriga ah oo ka horreeya asaga, dabadeedna daawo suu soo dhexgalo.
The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel
Si gadaal ayuu ka imaanayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta halkan yimid ayuu leeyahay, oo leh markaas waxaynu doonaynaa inaynu
is surrounded by those who want to destroy it. And
waxaanu doonaynaa ayuu yidhi, waxaynu dhexdoogaga jirnaa kuwa doonaya markaas inayna weeraraan oo ayna baabi'iyaan ayuu yidhi. Maanta halkan aan taaganahay annaga oo ku hadlaya ayuu yidhi 57 dal oo Carab iyo Muslimiin isugu jira codkooda oo mandatekooda haysta, waxa aynu ballan qaadaynaa Israa'iil inay nabad kula noolaato wadamada Carbeed ee ku hareeraysan ee bartanka ogaga jirto. Waxaan diyaar u nahay in ay nabad nagula noolaato haddii Israa'iil ay joojiso haysashada shacabka reer Falastiin dhulkooda, ayna raalli ka noqoto in dal Falastiin la yidhaahdo oo madax bannaan la taago. Israa'iil intaa ma ka soo bixi kartaa? Waxa uu ninkaanu si bareera oo cad uu u fashilay ayaa la leeyahay oo geesinimo leh. Wixii Israa'iil iyo xulufadoodu ay dunida ka gadayeen, Israa'iil kuma noolaan karto nabad, Carabtu way kusoo duulaysaa, waa dad dadka laaya, Muslimiintu dadkay dilayaan, waxbay qarxinayaan. Waxaa xusi mudan the golden age of the Jews, Yuhuudda waktigii dahabka ahaa ee taariikhdooda soo maray, waxa ay ahayd markii ay ku noolaayeen, ay ku hoos noolaayeen shareecada Islaamka ayaa la yidhaahdaa iyo dalka Spain markii ay Muslimiintu talinayeen. Hal shaksi oo Yuhuuda ciduma taabanin. Maanta waxay ku nool yihiin Syria, waxay ku nool yihiin Iran, waxay ku nool yihiin Ciraaq, waxay ku nool yihiin Yemen, waxay ku nool yihiin wadamo fara badan oo Islaam ah oo Jordan ay ka mid tahay, cidnama taabato. Marka Muslimiintu waa nagu soo duulayaan oo waana dilayaan oo waa dad dhiig daadinaya, waxaas waxba kama jiraan ayuu leeyahay. 57 waddan baa nahay, heegan waxaanu ugu jirnaa nabadiina inaanu xaqiijino. Falastiin dhulkeeda ma ka baxaysaan? Isla mar ahaantaasna ma ogolaanaysaan Falastiin in la yagleelo, mise waxaad rabtaan dagaal daata iyo dhiig socda? Wax xal ah oo aad haysaan haba yaraatee ma jirto oo aan ahayn dhiig daata iyo xal. Ninkan hadalladiisu waxay ahayn kuwii ugu adkaa. Haatan ayay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, kasoo laba kacleeyeen hadalladiisu. Videogiisina wuxuu noqday hadal viral ah oo meel fog gaara. In kaloo ka mid a hadalkiisa waa kana, dhegeysa mar kale.
Accepted, normalized with all Arab countries in the context of ending the occupation, withdrawing from
Mar kale waxaanu idiin ballan qaadaynaa in wadamada Carab oo dhan aad siyaasad ahaan aad isdhex gashaan, waa haddii aad ogolaataan in Falastiin la yagleelo, ciidamadiinuna ay Gaza ay ka baxaan Falastiin.
Falastiin waxaa la yidhahdaa haddan taariikhda hadda jirta, dagaalkii 6da cisho wixii ka dambeeyey ee 1967 borders oo laga soo bilaabo bariga magaalada Qudus oo madax bariga magaalada Qudus oo u noqonaysa Falastiiniyiinta magaalo madax, raalli igu dhigay hadalku, magaalo madax u noqonaysa ilaa iyo Gaza inta u dhaxaysa Falastiin la yegleelo xor ah. Dhulkoodii intii badan idinkaa laidin siiyey, UN taa idiin hiilisay 1948kii markii Israa'iil la yegleelayey oo la yidhi Falastiiniyiintana 40 hala siiyo, 60na hala siiyo Israa'iiliyiinta. Si kastaba ha ahaatee, kasoo tag waxaas. Maanta wadamada Carbeed oo dhan ayaanu idiin ballan qaadaynaa in ay idin aqbalaan oo aad gobolka laydinka ictiraafo. Sidaas awgeed raalli ku noqo, raalli inaad saxiixdaan ayaa laydinka rabaa in Falastiin aad ka baxdaan dadka aad haysataan, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Daanta Galbeed, shacabka reer Falastiin ay aayatiinkooda u tashtaan. Arrintaas ma ogoshiin mise ma ogolidiin? Waa hadalkii ugu adkaa oo nin Caraba uu yidhaahdo ugu yaraan 50 60kii sane lasoo dhaafay ayaa leeyahay, oo maqaamka ninkan uu joogo oo kala joogo. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan, Ayman. Mar kale waa kana bariiska.
From Arab territory, allowing for the emergence of an independent sovereign Palestinian state on June 4, 1967, lines with occupied Jerusalem as capital. That is our narrative. That is, and we will guarantee Israel's security in that context. Can you ask Israel?
Annagaa damaanad qaadayna, ayuu leeyahay, ammaanka Israa'iil.
What's their narrative other than I'm going to continue to go to war, I'm going to kill this and kill that and destroy this and this that. The amount of damage that Israeli government has done.
Xal aan ahayn qarax, weerar, dagaal, colaad, dhiig daata ma ahane, Israa'iil xalka kale oo ay haysa ma ahan. Fadeexaddii Watergate ayuu dhex istaajiyey ayaa la leeyahay. Qaramada Midoobey ayuu ka hadlayaa, caalamka oo dhan ayaa videoga laga broadcast gareeyey. Mar kale ayuu viral videogiisu noqday. Nuxurka hadalkiisa ku jira ayaana sabab u ah ayaa leeyahay, iyo weliba sida uu hadlaya ee dhiiranaantu ay ku jirto iyo qodobada waaweyn oo cuskanayo. Xal baanu rabnaa, adigu maxaad doonaysaa? Xabadda inaad dhigtin oo Falastiin la yegleelo ma ogoshahay?
30 years of efforts to convince people that peace is possible, this Israeli government killed it. The amount
30kii sane lasoo dhaafay wixii la dhisayey, laysku hagaajinayay lahaa nabadu mar unbay suurto gelaysaa, ayay xukuumaddan xagjirka ee Israa'iil ay cawda u jarto oo burburisay ayuu yidhi. 30 sano wixii la dhisayey lalahaa meel unbaa la gaari doonaa, wuxuunbaa hagaagi doonaa, maanta ayay dhowdahay, qarka ayay saaran tahay, haatan weeyaan, goordhow, waxaasoo dhan ayay digada ka dhigtay ayuu yidhi.
Amount of dehumanization, hatred, bitterness will take generations to navigate to.
Colaadda, xaasidnimada, cuqdada loo qabo generationno fara badan ayay arrintaasu saamaynaysaa ayuu leeyahay oo soo socota, oo markaas uu kaga hadlaya shacabka reer Falastiin iyo sida uu markaa u arko waxa dhacaya dalalka Muslimiinta dhexdooda. Videogiis waa gabagabo, aan idiin dhameeyo wax yar, idinkoo mahadsan.
To navigate through. So ultimately, the question is, we want peace, and we've laid out a plan for peace. Ask any Israeli official, what is their plan for peace? You'll get nothing because they're only thinking of the first step. We're going to go destroy Gaza, inflame the West Bank, destroy Lebanon. And after that, they have no plan. We have a plan. We have no partner for peace in Israel. There is a partner for
Hadalka ugu cuslaa kaas weeyaan. Annagu waxa aynu heegan u nahay, ayuu yidhi, in aynu nabad iyo xal helno ayaanu diyaar u nahay, laakiin cid nabaddaa nagala shaqaysa ma hayno. Waa hadalka Israa'iil ay in badan ku celcelin jirtay. Hadalkoodii ayuu soo qaaday, dib ayuu ugu celiyey. Waa hadalka qaramada Maraykanku mar walba yidhaahdo Falastiini Israa'iiliyiintu cid nabad ay kala xaajoodaan ma haystaan. Netanyahu wuxuu caan ku yahay, in badanna uu ku celceliyey, Falastiiniyiintu ayagaa dhexdooda diranaya, cidaanu la heshiina ma lahan. Ninkan wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta iska dhaafay, 57 wadan oo Muslimiin iyo Caraba ayaan waxaan kaaga hayaa damaanad. Xal ma haysid, nabad ma haysid, colaad iyo dagaal ayaad wadaa. Videogan ayaa mar kale baraha bulshada, daawadayaal, ka qarxay. Fariinta iyo culayska intaa la eg ayuuna wataa, ujeedadaas ayaana ka dambaysay. Saaxiibayaal, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayna meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale intaanu caawa fiidkii barnaamij kale isugu imaan doono iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, waxaan idinkaga tegayaa waqtiga waa idiin wacnaadee, nabadgelyo.